Qoyska madaxweynihii hore ee waddanka Zimbabwe Robert Mugabe oo Jimcihii lasoo dhaafay ku geeriyooday dalka Singapore ayaa sheegay inaysan doonayn in Mugabe lagu aaso qabuuraha qaranka ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Harare. Dowladda Zimbabwe ayaa qabanqaabinaysa xuska iyo aas qaran ee loo qabanqaabinayo hogaamiyihii hore, munaasabadahaasi oo loo qorsheeyey inay dhacaan Sabtida iyo Axadda soo socota. Hase ahaatee, qoyska Mugabe ayaa sheegay in lagu aasi doono deegaankii uu ku dhashay. Mugabe oo dalkaasi ka soo talinayay tan iyo markii xorriyadda ay qaadatay muddo 37 sano ah ayaa xukunka looga tuuray inqilaab milatari sanadkii hore, iyadoo xilka loo dhiibay ku-xigeenkiisii hore Emmerson Mnangagwa. Xidhiidhka Mugabe iyo Emmerson ayaa ahaa mid gebi ahaanba burburay tan iyo markii xilka loo dhaariyey madaxweynaha cusub. Sidoo kale, Mugabe ayaa la sheegay inuu ka codsaday qoyskiisa haddii uu dhinto in dowladdu aysan aaskiisa faraha la soo gelin, laguna aasin deegaankii uu ka soo jeeday. Xukuumadda Zimbabwe ayaa ilaa iyo hadda shaacisay in xuska weyn Sabtida soo socota lagu qaban doono istaadiyomka caasimadda u ah magaalada, balse weli maysan shaacin halka uu noqon doono qabuuraha lagu aasi doono madaxweynihii hore waddanka Zimbabwe Robert Mugabe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.